Oo Doctor Gacal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tan Jubbaland waa garanay, laakiin culays intee la eg ayay leedahay in madaxweyneyaashii hore ee dalka Soomaaliya oo labadoodii hal mar ay ka soo oo dalkan runtii sida muuqata nina uu kumeel gaarkii uu ka soo saaray, nina uu meel keenay, oo hadda maanta dowladdu meesha ku shaqaynayso, in hadalkooda la dhadhayirsado miya, mise in dowladdu ay hadalkoodaasi ay u aragto inuu yahay hadal saameyn leh?
Horta Xasan, waa mahadsan tahay. Annagu waxaan hadda joognay siyaasiyiin xanaaqsan, horta madaxweyneyaal xanaaqsan haddaa noogu horeyso iyo madaxweyneyaal mucaarada. Siyaasadda Soomaaliya waa markii ugu horeyso ay soo galaan. Marka xanaaqaasina hadda dee dulqaad iyo dulqaad la'aan maahan, oo hadda mas'uuliyad ay haayaan ma jirto muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, markii laga reebo xurmada iyo xushmada uu siinayo sharcigu lagu ixtiraamayo. Iyagana waajibka saaran waxaa weeyaan inay dowladnimada iyo nidaamka ee kala dambeynta ixtiraamaan. Haddii dee kacdoon iyo ay ka shaqeeyaanna, qodobo kaleo waxaa la gelaya ayada laftirkeedu dee khatar ku noqonayo sharcigii iyo kala dambeyntii iyo nidaamka dalka. Madaxweyneyaasha annagu waxaan ka sugaynay waajibka koowaad intay siday u jecel yihiin, aniga ma aqaano Jubbaland iyo jacaylkan zaa'idka ay u haayaan, laakiin maalmihii la soo dhaafay waxaad og tahay labada gobol oo hadda Soomaaliya nidaam ahaan ama maamul ahaan iyo nolol ahaanba ugu liidata waa labada gobol ay u dhasheen oo Galmudug iyo Hirshabeelle, oon sugayna nabadayntooda iyo maamulkaas in la dhiso iyo dadkaas in argagixisada laga dulqaaday iyo inay ka qayb qaataan. Marka jacaylkan zaa'idka ah oo dadkii hadday nabadoonnimo u aadayaan Kismaayo garay lahaan lahaayeen, oo dadka meesha joogo isku haysto iyo dhowrka madaxweyne iyo dadka hadda yacni nidaam darrada meesha ka jirto hadda iyo midkaan sheeganayo madaxweyneho le anna waxaan ahay madaxweyne iyo labada kaloo sheeganayso oo dowladdii turax kama jiraan, hadday nabadoonnimo iyo akhyaarnimo u tegayaan garay ahaan lahayd warkooda, waana la garsiin lahay. Laakiin dee nidaam aan jirinba oo dowladdii go'aan ka soo saartay tiri meeshaas xaalad gaar ah ka jirtee nidaam kama jiro. Horta waa aadaynaa hadday madaxweyneyaashu yidhaahdaan, ayaguna khataray gelayaan, dadka meesha joogana khatar kaley gelinayaan, dadka kale khataray gelinayaan.
Marka hadalkooda wax falcelina, wax falcelina maya, mise hadalko maya, hadalkooda waxaan rabaa su'aasheeda, hadalkooda wax falcelina in laga sameeyo dowladdu ay u aragto inay yihiin madaxweyneyaal xasaanad leh ma jirto miya?
Waxaan rabaa marka waxaan rabaa qodobka maya hadda xisbiye ayay madax ka yihiin mucaarada.
Haye.
Xisbiyada mucaaradana dee xaqay u leeyihiin inay sheegaan aragtidooda, ra'yigooda inay sheegaan.
Haye.
Marka ra'yi hadday wixii ka badan yihiin, I don't know, ama muxuu ahay, inta annagu xasuusanno waxay ahayd madaxweyneyaashu afar afar sanay soo dhammaysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh ugu dambeeyey 6 biloodow ku sii darsaday afartii sano.
Haye.
Wax kacdoona iyo wax qaylaa iyo wax khilaafuna ma qabsan afartii sano ay dhammaysteen. Iyaguna hadda ma qabo inay leeyihiin afarta sano hala soo gaabiyo, laakiin wixii dhaliilaa waaba sheegi karaanoo waa xuquuq oo sharcigu siinayo.
Haye. Waa aada u mahadsan tahay.
Marka dhaliilahaas kama badno. Hal qodoba ayaa iga raacay Cabdifataax arrintiisa, arrinta ku saabsan xanibaadda.
Haye. Haye. Aha.
Arrinta xanibaadda ku saabsan adduunka haddaan la rabin waa xildhibaano, ma garanayo aniga dee dalka inay fawdo ayaga laftkoodu gelinayaan ama horseedayaan, laakiin ha la soo maro caasimadda meel aysan ka jirin. Xasan Cadow, adiga inta ka duusho Xamar ka duusho kama degi kartid Wajeer iyo Nakuru iyo kama degi kartid, waa inaad Nairobi tagtaa ood caasimadda tagtaa. Haddii nidaamkii dowladnimada la yidhi ha soo mareeno diyaaraduhu caasimadda ha soo mareeno, xildhibaano u doodaahoo leh hawada Soomaaliya maxaa loogu soo celiyey dowladda Soomaaliya gacanteeda iyo diyaaraduhu ha soo maraan caasimadda maxaa loo yidhi, anigu waxay ila tahay fawdo bilow waayo arrintaas.
Aha. Waaya.
Fawdadaas xildhibaanna laga yeeli maa, qof kalena laga yeeli maayo. Dadaal dheeraana loo maray in oo diyaaradaha iyo nidaamka la nidaamiyo. Diyaaradihii iska imaan jira dalka waa ogtahay ayagoon haysan sharci iyo laysan iyo nidaam haysan.
Waaya. Aada u mahadsan tahay.
Marka taas qofka ku dhibtoonaya qofkaan ku dhibtoonaynba xuquuq laga doodi kara ma aha, maxaa yeelay sovereigntyga dalkay dhinac uga xiran tahay, waana yaqaanaa dalka in diyaarado inta ka soo kacaan dal kale ay gobolla dalka kamida ayagoon ka haysan fasax dalkii, sharcina ma aha taasi, waa fawda haddii qodob cujaana, laakiin naagaa dhale iyo mid kalaa saasa iyo sovereigntyga dalka lamaba geli karaba.
Haye. Way. Haye.
Hadduu qof xildhibaan oo mas'uul hadduu gelshana waaba dee dembiyay noqonaysaa taasi.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Haye. Haye, aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, waa su'aashii.
Taa diyaaradahan hal kalma ka idhaahdo.
Haye.
Horta ummadda Soomaaliyeed in la jahwareeriye maaha. Anigu waxaana guddoomiyaha gaadiidka iyo aviationka, duulista hawada.
Haye. Haye.
Si fiican baan uga warqabaa, waxaanu sheegayana si fiican baan u garanaya.
Miyaa la fasaxaya marka?
3 sanana waxaan ka ahaa guddoomiye.
Haye.
Horta diyaarado international flights baa toos Soomaaliya u yimaada. Laba diyaaradood oo keliyana Soomaaliya ay siisay ogolaansho inay iman karaan international flights, labaduba Xamar bay iman karaan keliya. Dalka meel kale oo diyaarad loo ogol yahay inay timaado international flight, heshiiskaana waxaynu galnay 88-kii.
Ha. Haye.
Hadda wuxuu markhaati ka yahay diyaarado international flights ah ayaa yimaada Garowe iyo Hargeysaba. Ethiopiana way ka yimaadaan, Qatarna way ka. Marka kuwaas ma naga adag yihiin? Ma iyagay wax gaara isku og yihiin? Waxay doctoorka inooga warrami doonaa, laakiin kuwaana waa loo dulqaataa, kuwa Jubbalandna waa laga xirayaa.
Yeah. Haye.
Anigu meel ay kaga qorantahay sharciyada oo hadda inoo tirinayo oo sheegayo u malayn maayo inay jirtay.
Haye. Waa garta.
Arrinta qaraxa, arrinta qaraxa ma qaadan walaal, anaa guddoomiye ka ah guddigaasaan, oversight-kiisana anaa iskale, anaa ogaan lahaa.
Maya, dulqaad maa, fasaxay qaateen kuwaas idin haddee
Ma jirto markaas, taas anaa ku huba.
ma dhici. Maya, qunsulyadaa loo ogolaaday ba inay gashaan haddaa la socdo.
War Soomaalida been ha u sheegin.
Arrinta kaloo su'aashii kaloo horta.
Marka taas taasi mid weeye.
Haye.
Labadii shirkadoodna dee waa la odhan karaa, waraaqdaha waa laga dalban karaa.
Haye.
Midda magan ee ku saabsan qaraxyaa meesha ka dhaco, madaxweyneyaasha waxaa looga turaya in qaraxyadaasi ay ku dhacaan. Xildhibaan magaca waxaa leeyahay waad raallaad noqonaysaa, sababtoo ah halkan maalin kasta qaraxaa ka dhaca. Haddii laga turayo madaxweyneyaasha looga turayo, dee inta la kaxeeyaa meel aan qarax ka dhicin magaalo kale loo samayn lahaa, la odhan lahaa halkaas aan qaraxu soo gaadhayn jooga.
Ah.
Marka halkii qaraxu guriga madaxweynuhu hadda uu degan yahay Shariif, meesha uu qaraxii ugu dambeeyey ka dhacay waxay barta controlka waxay ku 10 tallaabay u jirtaa. Marka horta qarax ku tiris ma jirtee, meeshan siyaasad kale taalay oo u baahan in la xaliyo.
Waayahay.
Waa midda Galmudug ee madaxweynaha iyo ay ka soo jeedaan ra'iisul wasaaruhu. Horta Galmudug inaan khayr laga rabin waxaad ku garanaysaa iyadoo maamul laba maamulkii la isku diray sidii shaydaanku baa Ilaahay qur-aankiisa iyo ku sheegay iyo axaadiista nebigu ay tegay in uu kala kaxeeyo ciddii asxaabtii iyo walaalihii iyo ciddii isqabtay iyo uu kala kaxeeyo. Horta iyagoo is ogol maamulkii ayaa la kala diray oo ra'iisul wasaaraha uu hadda xafiiskiisa ka shaqeeyo dictoorku uu kala diray. Waa midda labaade, guddi baa la yidhi waa la heshiisiinaya. Eg, Soomaalidu ma ogtay in runta loo sheegay wey. Guddigii dib u heshiisiinta ee loogu talagalay inay dib u heshiisiiso gacal baa ku jira. Bal guddi ninkii wax kala diray baa haddana leeyahay adigu heshiisi. War ra'iisul wasaaruhu waa ninka laga cabanaya la leeyahay maamulkiiba wuu kala diray. Isagii baana xafiiska Doctor Baadiyo waa taqaanaa, waa laba nin oo aqoon leh oo ixtiraam agteeda ka mudan, laakiin dee guddigii bay ku jiraan.
Haye. Ah.
Aniga iyaga qaar gaar uma haysta, laakiin mar hadday guddigii soo galeen macnaheedu waxa weeye nin durbaantuntay ilaaq dalbay.
Ah. Waa arrinta Galmudug inaysan hal aadin.
Ta Galmudug, ta Galmudugna conflict of interest baa jiro oo ra'iisul wasaarihii wuxuu u diray shaqaalihii xafiiskiisu yidhi wax soo heshiisiya.
Arrinta halkaas arrinta halkaas ha halkaas Galmudug aynan aadine. Aan soo celino, aan soo celino issuegaas, issuegaas aan soo celino.
Taasina mid gaara weeye. Maxay samayn karaan? Su-aashaadaan u soo noqdo, maxay samayn karaan?
Ha, su'aashaasaan rabaa. Ha.
Horta sideedaba powerku midna waa de jure power oo waxaa haysta kolba ciddii suldada haysa, midna waa de facto power oo waxaa haysta ciddii shacabku ay rabaan.
Haye.
Maanta waxay awoodaan labadii madaxweyne ee hore inay min Buule Xaawo ilaa iyo Saylac in inta ay hadda ku dhawaaqaan oo ay ku dhawaaqaan mudaharaad inay soo saaraan oo shacbigu rabitaankooda iyo taageeradooda ay u muujiyaan labadaa madaxweyne, maxaa la yidhahdaa, sida loola dhaqmay. Horta taa way awoodaan, ma aysan samayn, waanu ku mahadsan yahay sidii professorka sheegay inaysan samayn.
Ha.
Laakiin sida ay hadda u socoto waxaa la yidhi eg nimankan hadda turitaan laga rajayn maayo.
Haye.
Waxaa la yidhi waraabi hooyadii cunay habaryartiina uga rayn maayo. Nimanka gobolladii ay ka soo jeedeen dabka suraya ee Jubbaland dabka la daba taagan ee Galmudug dabka la daba taagan, horta laga fili maayo in cid kale u turaan oo iyada ka fili mayno.
Ah. Waa soo noo soo gaabi.
Marka laakiin kuwan waa qaar waa turaya wey.
Waa xildhibaan Magana sina cisho kuwa kale dib u dhigo xildhibaan Magan.
In adeero hal mid igu dar, hal mid
Haddee
Maya, maya, Cabdi,
mucaaradada
adiga maad igu celisida Galmudugaa gale
maya, Cabdi, maya, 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 sug xildhibaan Magan.
mucaaradka horta inuusan dhib ahayn saaxiibkay isagaa hogaaminayay hadda 2000 iyo waxaan dowladdii Cabdiweli markii ay dhacday mudaharaad buu horta hogaaminayay saaxiibkay oo uu lahaa jidadka hala furo.
Ha. Ha.
Maxaa la yidhahdaa hadda waa maalin la yidhi IGAD summit ay ku qabsanayso oo weyn ayaa Xamar ka dhacaya ha loo xidho, isagaa hogaaminayay.
Haye. Waay.
Marka hadda inay la xumaato uu yidhaahdo wax kastoo haddii mudaharaad la sameeyo haddii powerka waa aniga waxay la tahay ridiculous ah.
Waayahay, halkii su'aal aan wareejinayaa, labada madaxweyne hadalku ay yidhaahdeen oo hore culays ma kula leeyahay xildhibaan?
Culays waa ila leeyahay oo waa mudanayaal madaxweyneyaal soo ahaa, haddana xisbiyaal ba madax u yihiin.
Haye. Haye.
Inkastoo taas xisbiyaasha contradiction samaynayso, xisbiga mar hadduu xisbi meesha soo galo xisbiga danihiisuu ka hadlayaa, waayo oo wuxuu qabe ma aha tii danta guud kama hadlayo.
Laakiin hal baa su-aal ku weydiinaya adiga oo dadkao dhan weydiinaya.
Haye.
Dadka haddii ay maanta arrintaas sameeyaan usoo baxayo Puntland, Jubbaland kuma jirto.
Haye.
Dadka Jubbaland waa la dulma. Markii la dulmayo oo ka hadli lahaayeen oo diidi lahaayeen wixii dulankii loo geystay iyo wixii lagu samaynayay, ayay haddana rabaan. Shalaytana waxaa ka qayb galay dabaaldegii markii horaan ku yidhi oo kuu sheegayay termigii labaad, Xasan Bashiir baa ka qayb galay, iyadoo oo baarlamaanka weliba soo saaray diidmo uu leeyahay waxba kama jiraan xildhibaanada lasoo xulay.
Haye.
Haddana meeshii baa loo socdaa oo loo dabaaldegaya. Horta shacabka u dabaaldegahayo oo soo dhaweynayo kuma jiro Jubbaland majoritygiisa, way garad soo maha?
Haye.
Laakiin waxaan kuu sheegahayaa ma filahayo ra'iisul madaxweyneyaasha in ay u socdaan ilaa wa ilaa waxaan rabnaa annaga Jubbaland baa dhibaato ka jiraan dhexdhexaadinayna, uma socdaan. Waana midda maanta loo baahnaa wey. Aniga marka waxaan leeyahay madaxweyneyaasha uma malaynahayo hadda inay
Waayahay, dastuurka in lagu dhaqmayo xeerka sharci ma tahay, maadaama xildhibaan aad tahay?
Waa sharci.
Waayahay, ma jiraan sharciga u diidaya inay Kismaayo tagaan oo hadda baarlamaanka yaa sharciga bedeli kara? Soo baarlamaanka ma jiraan baarlamaanku qodob oo soo saaro oo uu leeyahay macnaha magaalada Kismaayo ya?
Su-aal adigaan ku weydiiyey.
Haye.
Hadduu dhib ka dhaco oo 80%, 90% dadkii deegaankaas deganaa ay qaylahayaan oo cabanhayaan oo mar walbaba la dulmahayo oo doorashada tan keliya uu meel isugu xiray oo kuwii joogay oo musharaxiinta ah aad garanaysa, aad arkaysaa maalin walba fiirsanaysaa Xidig iyo ninka la yidhaahaa Seeraar iyo kuwo kaloo lamid ah. Xidig raggiisii Seeraar ma Xidig raggiisii gacanyarayaasha ahaa, ninka abukaata in lasoo dhaawacay oo waxba intii la dhacay lasoo waxay hadda uu lug laga jaray, waa la socotaa.
Haye.
Arrimahaas mar hadday jiraan, yaa la sugahayaa? Dowladda xaq bay u leedahay inay xukuumaad xukunka tiraahdo arrinta tan hadda inta gool kale laga gaarayo wax loo ama la aadi kara ma jiro.
Waayahay, aad baa umahadsantahay madaxda.
Saddex stage bayna soo saartay oo kii hore, kii labaad, hadda kii saddexaad baa lagu jiraa, ama kii labaad buu ahaa saameyn.
Waayahay.
Xasan oo midaan weydiin.
Professor Bod, may su-aalaan weydiina professor Ma Professor Bodaan weydiinayaa, Doobaan weydiinaya.
Xildhibaanka kugu daraa bis.
Professor, su-aashu waxay tahay, iyagoo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay og yihiin in dowladda Soomaaliya ay mowqif iyo go-aan cad ay ka istaagtay arrinta Jubbaland ee Axmedoobe, ayagii laftirkeeda soo maysan ahayn madaxweynayaashaasu inay marka hore ay dowladda Soomaaliya inta u tagaan ay yidhaahdeen annagu waxaan rabnaa inaanu ka qayb inaan aadno magaalada Kismaayo oo caleemasaarkaas aan aadno? Go-aankan ay keligood qaateen inay diyaarad qaataan oo caleemasaarka ka qayb galaan miyuusan ka soo horjeedin nidaamkii iyo haybaddii dowladnimo mid lagu dhaawacayo miyuusan ahayn?
Waa mahadsan tahay. Anigu horta waxaan qabaa in arrintaasi ay tahay arrin aad xasaasi u ah. Saaxiibkay Gacal wuxuu yidhi wax macnaha ay leedahay male, saameynteeduna ma weyna. Anigu waxaan isleeyahay saameynteedu waa weynta. Proceska la maray ee Farmaajo uu madaxweynaha ku noqday, Khayrina uu ra-iisul wasaaraha ku noqday, waad og tihiin tanasulaadka iyo shaqada la qabtay iyo constitution xushmaynta ay mareen Shariif iyo Xasan Sheekh, waa ogtihiin. Nimankaas waxay sugaayeen in muwaadinimada ay u leeyihiin. Hadda amni aanba sameeyahaa leeyahay, haddii qofta rabitaankeeda laga hor yimid oo freedomkeeda laga hor yimid, nin aniga xorniyo inaan xor ahaba ii diiday, amni horta qof ku aaminaysa ma jirto. Oo nimankaan amnigooda ayagaa ilaashado. Hadda dowladdan amni ugama baahnaba, they don't need. Dadkoo dhan ayagaa amnigooda ilaadin. Aniga public security ma haysno, ila security waayo waxaan hadda dalka ku joogno oo ah ama horta staff leena iska soconno ya maalin waliba dadka saasaa loo laayaa, qaraxaa lagu dilaa, bustoolaa lagu dilaa, lama hayo public security. Marka waxaan leeyahay aniga nimankaasi culaysay leeyihiin, saameynay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed sida Cabdifataax sheegay, laakiin waxaan ka codsanaynaa in ay arrintaasi siday u sabreen u sabraan, arrintaasna waxgaradka Soomaaliyeed la hordhigo. Waa hubaa haddii Farmaajo yimaad oo la iskaashado in xal positive uu imaanayo.
Laakiin su-aashaydina ka jawaab.
Rajadaasaan qabaa.
Taas tii ka jawaab.
Rajadaasaan qabaa.
Ma waxay ahayd dowladdii u jeedaan inay go-aan cad ka qaadatay oo ay dhaheen meeshaas looma dhamma, waxa ka socdana wax lagu qanci kara ma ahan, dowladdii oo soo saartay, xukuumaddii oo soo saartay inay horboodaan ma ahayd?
Fiiri, Kismaayo Dual recordka hadda maamulada la kala saaray oo UN-ka iyo United Stateska iyo EU-du ay kala saareen oo lacagaha lagu siinayo, Jubbaland hadda waa ka qayb gashay.
Haye.
Maxaa loo geeyey? International community Oo Addis Ababa ka dhacay.
Oo Addis Ababa ka dhacay. Haye.
EU-di haddii waa imaa kartiina la yidhi, wayna tageen. Midkan hadda October 2deeda dhacayana, they are going, waa u socdaan, waa u socdaan. Marka aniga waxaan is leeyahay inaanan u baahan dad ajnabiya xalkayna, inayna u baahan oo odayaashaasuna ay dul qaataan, xisbiyada mucaaradkana ay dul qaataan, odayaashuna markay is arkaan inay xal ay galaan. Aniga waxaan qabaa dhalinyaradan la soo diray oo afaysan oo xafiisyada labada mas'uul ka shaqaysa, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, waa ma shaqayn karaan, afkaaro waxa lagu dhisaya maba keeni karaanba.
Waaya, aad baa umahadsan tahay.
Because they are not neutral.
Waaya.
Dhexdhexaad maaha. Annaga waxaan rabnaa, magaaladani waxay ka timiday dhibaatay ka timiday, dalka Soomaaliya oo dhibaata ka timiday, gobolladu dhibaatay ka yimiday. Yacni waad ogeeday Xasan Sheekh dhibaatada uu ku dhisay gobolladaas lagu dhisay oo dowladdu qarashka ay ku bixinayso waad ogeeday. Laakiin si positive ah loogu bixinayo.
Waay, aad baad umahadsan tahay.
Laakiin hadda destruction lagu bixiyo waaya, qarashka dowladdu waa bixiyo weysaa.
Waaya, aad baa umahadsan tahay.
Hadda saaxiibkan Galmudug ka yimiday, asaga iyo saaxiibkay baadiyo ay ka yimideen, aniga I believe inay uga dareen Galmudug, aysan waxba usoo qaban.
Wa taasana gelin Baabka Galmudug yaana gelinin.
I believe.
Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto dhalinyaro ayaa kasoo qayb gashay barnaamijkan falanqeynta siyaasadda macnaha caawa ka soconaya telefishinka Somali Cable. Waxaan aada uga xumahay in hadda lagu wargeliyey in microphonekii ay macnaha ku hadli lahaayeen in uusan hagaagsanayn. Sidaa daraaddeed raaligelin baan idinka siinayaa. Su-aalihiina waa u baahnayn inaad weydiisaan, laakiin mar haddii macnaha microfonka uu yaro halaysan yahay, waxaan rajaynayaa inaan su-aalaheena iska sii wadno, adinkana aad ii fasaxdaan. Aad baad umahadsantihiin. Waaya, aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa, Gacal, jahwareer siyaasadeed makuu muuqdaa oo waddanka hadda uu galay?
Xasano, horta in oo balaayo aan jirin la buunbuuniyo ama social mediaha lala wadaago ama xataa brofesaradii ay ka hadlaan dhibaa jiro, balaayaa jirto, taas aniga waxay ila tahay waxaa ka fiican in la yidhaahdo nabad iyo wanaagaa jiro, dalkuna wuxuu u socdaa waddo fiican, dowladnimona ku socdaa dalku. Arrinta ku saabsan waxaa nasiib darra ah Galmudugoon annaga hadda ka nimid oo gacmaha isa soo saaray oo muxuu ahay haddana maamul dhisanayo in la yidhaahdo ma jirto, iyo waxyaabaha qaar xataa mucaaradka loo fasaxo, laakiin mucaaradka laftirkooda waxooga inay logic ahaadaan oo ay dadka waxuun logiga u sheegaan ayaa muhiima. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeyaan, horta golaha wasiirada ayaa iskale sugitaanka amniga iyo jaangoynta siyaasadaha iyo fulinta muxuu ahay amniga muwaadiniinta. Iskama laha baarlamaanku. Baarlamaanaa shiray, meelay isugu tageen, shaahay cabeen, waa hadleen, waraaqa badan ay soo saareen. Waxaas waa iska muxuu ahay fadhi kudirir caadi oo aan waxba ka bedelayn.
Waa garta.
Laakiin annaga kama hadlayno hadda muxuu ahay professorka hadduu asagu lugeeyo, meesha uu ku lugeeyo ciidankii dowladdaa joogo, meesha aan fadhinana ciidanka dowladdaa joogo, madaxweynayaashii horena ciidanka dowladdaa ilaaliyo ee qaranka. Dowlado badan kama jiraan dalka. Qofka dhahayo waa ka jiraanna weli wuxuusan aaminsanaynaa laga yaabaa in oo meeshii hore laga yimid oo laga soo gudbay. Madaxweynayaashii hore waa sax, xushmo iyo qadarinay leeyihiin, hadalkooda miisaan uu leeyahay, wixii ay ka cawdeen muxuu ahay in la fiiriyo oo la tixgeliyay leeyihiin. Laakiin xisbiye mucaaraday hadda madax ka yihiin, xisbiyada mucaaradkay madax ka yihiin. Marka inay hadlaan cirkaa soo dumay, balaayaa dhacday, hoogaa dhacday, macnaheedu ma ah. Way hadli jireen. Mar Cabdifataaxa ka mid ah uu hadli jiray, hadduu hadda soo galay guddoomiyihii laftirkiisu isla hadalkii Cabdifataax uu ku celina, kama badna laa aksar walaa aqal. Himilo haddii shalay uu hadli jiray nin xildhibaani uu hadda soo galay guddoomiyaheedii ama musharaxeedii, waa isla himiladii. Wax oo farqiyo differentiya aniga ma arko. Arrinta ku saabsan in la celiyo iyo in muxuu ahay arrintaas waxay u khuduucahay u sameynee haddii Cabdifataax iyo professorku ay leeyihiin mushkilad kama jirto Kismaayo ama layskuma khilaafsano, waa arrin kale. Wax aan ka hadlaynaba dee wax jira ma aha. Laakiin haddii Kismaayo laysku khilaafsan yahay oo saddex madaxweyne ay ka jiraan oo saddex baarlamaanoo wax dooratay ay ka jiraan oo saddex maamul ay ka jirto, Waa midda Galmudug ka dhalatay oo hadda dib u heshiisiinta inaan aadna ay ka dhalato wey.
Waaya, aad baa haye.
Iyaduna hadda dib u heshiisiinay u baahan tahay. Marka professorka iyo waxaa laga rabaa Cabdifataax inay keenaan, intaan aan dhameeyo, inay keenaan xalkii Kismaayo.
Waaye.
Laakiin hadday maanta dhan ku celceliyaan in Axmed Madoobe loo tago oo caana lagu shubaa xalku Kismaayo yahay ama xalka Jubbaland yahay, Jubbaland kalemaba jirta, waa Kismaayo, waa wada ognahay ayuu yahay. Hadday ka wadaan taas, dee nimankii joogo maanta hadlaayoo leh annagu qofkii dib u heshiisiin noogu imaanaya noo imaan karo, qofkii noogu yimaada inuu baasiin nagu sii shubo, saasay ku cabireen. Qofkii noogu imaanaya inuu baasiin nagu sii shubo meeshiisa hanaga joogo.
Waaya, aad baa mahadsantahay.
Saas marka xaaladdu markay tahay, Ha lagu fiiriyo meeshaas.
Xildhibaan Cabdifataax, Xildhibaan Cabdifataax. Ma Man futureka Soomaaliya hadda markaad fiiriso, siyaasaddu hadda dhankay u socoto, waxaan u malaynayaa nidaamkii doorashada inaan weli lasoo saarin, dastuurkii weli uu qabiyaha sida ay madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiintu ay sheegeen. Waxaana ka dhiman hal sano iyo wax yaraana ka dhiman xilligii doorasho loo dareeri lahaa ama doorasho noocay doonta hala aadiye. Haddii sidaan xaaladdu tahay, ma u malaynaysaa 2021-ka bisha February 8-deeda in dalku madaxweyne helayo?
Horta qofka raba inuu mentality-ga xukuumadda uu fahmo, gaclun ha eego, doctorkun ha eego. Yani baarlamaanku hadduu meel ku shaaheeyo oo meel afkaysa saarsaaro, waraaq soo qaado, muxuu sheegayaa? Iyo hadalkiisii kale muxuu ahaa? Iyo yani dee intan Cabdifataaxba waa hadli jiray, hadday madaxweyne Shariif iyo ay hadlaan madaxweyne Xasan Sheekh, iyana maxay tari karaan? Horta Mentality-ga xukuumaddu exactly waa sidaas wey.
Guddoomiye xisbiga.
Ciyaalka waxaan maqli jiray marka dee murmaan ciyaalka markay ka soo baxaan ay murmurmaan, war hebel waxaa la haddaan kusii waayo maxaad iga qaadi kartaa? Wallahi qaca waaba nooci mentality-ga xukuumadda. Horta kaa ciyaalka isaga anigu waxaan ku tilmaamaa fadhi barad siyaasadeed. Fadhi baradku moogtay dabka iyo maska iyo waxaa ma kala saare, wax walba uu iskaga dhigaa mase weliba afka geliyaa. Xukuumadda horta noocii bay lamid tahay, intay dab kasta iyo mas kasta qaadato ayay rabtaa inay afka geliso haddana ku badbaado. Aniga inta hawshaasi usii socon karto ma fahmi karo. Ta nabadda iyo wanaagga iyo in laga sheekeeyo dowladda waddankani North Korea maaha, Kuuriyada waqooyi, meel madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha loo sacabtumo oo uun oo dalku waa wanaagsan yaho, iyadoo lagu bakteeyo dukaamo feega oo tufaax ka buuxo lasoo sawiro oo meel lagu soo sawiro. Waxaan ku daawanaa un movie-yada, wax suuro geli kara oo Soomaaliya ka suuro geli kara maaha. Annaga Soomaaliyadan rabnaa waa Soomaaliya qofku dhisan yahay, maaha Soomaaliya daaruhu dhisan yahay. Soomaaliya qofku uu hadli karo, uu sheegi karo, wuxuu qabo la dhagaysan karo, dowladdiisu dul qaadanayso, berri la rajaynaya inuu qofka noocaas xukunka yimaado. Farmaajo maalintuu ka dego aanu ixtiraamayno madaxweynaha iyagii yahay. Marka aanu hadda gaar u wada aanu sheekaysanayno aanu ixtiraamayno, markaanu ra'yiga laakiin isku qabano aan runta u sheegay. Horta dowladda aanu rabnay iyo ta iyagu rabaan waa laba jihaan u kala soconnaa. The way forward, rabitaanka annaga noocaasee nagu jira iyo ka iyaga ku jira ee midna North Korea u socdaa, midna Sweden iyo Denmark, laba maba laba shaqo iskuleba maaha.
Waa gartay.
Marka sidee loogu heshiin karaa? Anigu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed waxay soo gaadhay markii la wada tashan lahaa ee aan laga sugi lahayn dowladda hadda joogta, xal laga sugi lahayn, inta la isu yimaado.
Waayahay, su-aasheeda u gudub.
Su-aashaad waxay ahayd xalka.
Su-aasheeda waxaa idhaha Haddii maya xalka maan, waxaan idhi haddii arrintu ay sidaan tahay, hal sano iyo wax yarna ay ka dhiman yihiin xilligii loogu talagalay in baarlamaanka macnaha loo dareero si loo soo dooran lahaa madaxweyne, si loo soo dooran lahaa ay wax yar ka dhiman tahay, haddana aan nidaamkii doorashada aan la ogeyn meeshu u socdo, dastuurkii laftirkiisa macnaha weli aan la qabyo tirin, waxaan kaa wada xiisadan hadda taagan oon ujeedno oo madaxweyneyaashii hore iyo macnaha siyaasiyiin badan aan ujeedno inta ay socoto, ma gaari karnaa doorasho inaan
Xalkee ahayd? Waa su-aal fiican.
Aniga siisaan su'aal ku daray.
Haddii haddii eg madaxweynaha loo diiday inuu magaalo dalka ka mida u safro, sidee buu u rajaynayaa kuwii u diiday inuu safro inay doorasho u qabtaan? Yani moogtay wax ridiculous, wax madaxa geli kara ma aha. Marka arrintii maalintii dhaweyd dhacday dhaawac weyn bay ku tahay in aanu aamino oo aanu xukuumadda ku aaminay inay doorasho noo qaban karto. Alternative-ku marka muxuu yahay? Aanu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in shir weyn la qabsado, la isugu yimaado, laga tashado. Xukuumadda laguma aamini karo aayaha ummadda Soomaaliyeed sanad iyo dhowrka bilood ee u hadhay Inay jaangooyaan. Midda kalena aan kugu daro, madaxweyne kasta oo la doorto, hadduu madaxweynahan yahay, hadduu mid ka horreeyey, hadduu mid iman doona yahay, mas-uuliyadda koowaad ee saarani waxa weeye inuu maalinta uu xafiiska fadhiisto uu ku fikiro oo uu ka shaqeeyo sidii uu si nabada ugu wareejin lahaa xafiiska uu markaa fadhiisto. Marka mas-uuliyaddiisii koowaad madaxweynuhu wuu gabay, lagumana hadlayn karo wax dambe.
Waaya. Waayo, xildhibaan Magan, markaad eegto maamul goboleedyadii waad u jeedaa qaarkood sibay yihiin. Markaad eegto muxuu ah doorashada, adigu baarlamaan ka tirsan tahay oo hadda Soomaaliya ma doorasho one man one vote ay aadaysa? Ma taana hadda weli lama kala cadeen. Wax yar baa dhimane, waxaas yarkaa doorasho ma lagu gaari karaa mise extension bay noqon doontaa in wakti dherarsi macnaha dowladda loo sameeyo? Maxay kula tahay?
Horta weli ma kala cadda arrintaas. Hadda guddi baa la saaray oo baarlamaani ah oo ka soo hadlayo shuruucda. Arrimaha ay ka hadlayaan oo wadaa kulley waa saameyn inay ku leedahay umalaynaya arrinta iyada, arrinta guddigaas.
Haye.
Waxaa kale oo jirto marka guddigaas tiisa markaan ka imaado, waa run horta dalka dhib badan baa jiro oo duruufaha jiro. Duruufo aniga ilama aha hadda la aadi karo one man one vote oo sanad iyo 3 bilood miya waxaa hadda noo dhiman. Waxaan ka hadlayna waa sanad iyo 3 bilood.
Haye.
Marka hal qof iyo cod uma malaynaya in waqtigaas lagu gaarayo.
Waa garta.
Wixii kale oo marka suurtagala kolley waxaan filayaa guddiyaashan hadda fadhiyo proposka ay soo saaraan oo baarlamaanka ku soo celiyaan iyo xukuumadda markay tashadaan markaasay caddaan doontaa baan is leeyahay.
Ma ku fakeraysaan marka wakti kororsi?
Ma dhihi karo.
Okay, haye.
Ma dhihi karo, aniga uma hadli karo hadda, xukuumadda uma hadli karo, dowladda uma hadli
Anigu waxaan is leeyahay
Haye.
uma hadli karo.
Baarlamaankaad u hadli kartaa.
Baarlamaanka uma hadli karo,
Ha.
waxaan is leeyahay
baarlamaankana sharcigeeda hadda dad baa mashquul ku ah.
Ha, waaye, haye.
conditionally haddii madaxweynuhu yimaado,
Ya.
Ha ha.
haddii madaxweynuhu soo noqdo ee ra'iisul wasaarihiisa iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo kii aqalka sare ay shir galaan, arrintaana laga bixiya apologize,
Raaligelin.
raaligelin laga bixiyo, gogol dib u heshiisiinna la dhigo, waxaan is leeyahay dowladduna ay constitutionka dib ugu noqoto oo inay constitutionka based any activity ay qabanayso based on the constitution ay ka dhigto.
Aha.
Waxaan is leeyahay doorashada ma filayo horta sida uu sheegay saaxiibkay one man one vote ma la helayo, waayo mechanismka ay ku samaysmi lahayba lagama qabanba. Waxay ahayd first yearka in laga shaqeeyay ahayd, lagama shaqeeyo, ma suurtagelayso. Laakiin alternative un jiraya, ama systemkii hore ha lagu noqdo ama asaga systemkii hore times two ha la yidhaahdo dadkii ama dad waxgarad ah meeshii eldersku ay selectionka samaynayeen, dad waxgarad ahoo stateyada ka socda. Laakiin asal waxaa u ah, anigu waxaan u qabaa mid chronic problem waxa ah stateyada iyo conflictiga ka dhexeeya dowladda federaalka.
Haye.
Annagu haddaan nahay muwaadiniin waxaan u baahan nahay dib u heshiisiin dhaba inay noqdo. Dowladda reconciliation, real reconciliation ma aysan samayn, dib u heshiisiin dhaba ma aysan samayn.
Waa garta.
Waxaan is leeyahay marka dowladdu tanasulaad ha la timaado.
Haddii waktigu ku fillaan waayo, waktigu hadduu ku fillaan waayo, macnaha intii wax la macaamilaha intii wax la isku haye, haye.
Haddii waqtigu ku filnaan waayo waxay process garaynayaan haddaba soo dhigeen, waaba soo dhigteenba, waaba soo dhigeenba 2 year extension ay soo dhigteen.
Haye. Haye.
Waa yaallaa.
Haye.
May fahamtay? 2 year extension goormay dhici kartaa?
Haye.
Haddii la rabo dalkan inuu badbaado, extensionka aniga waxaan qabaa in inta la iska daayo sanadka iyo 3da bilooda u dhiman nimankan inay dib u heshiisiin ku sameeyaan, dadkan dalkana loo diyaariyo doorasho loo diyaariyaan qabaa.
Haye.
Haddaan saas aysan dhicin waxay noqonaysaa inaan dib ugu noqono, inaan dalal shisheeye inta tagno.
Waaya. Ha.
Sheekh Shariifaa buriya hadda waad ogeedeen in muxuu ahaay dibadda wax lagu soo doortabaan.
Oh, haye.
Xasan Sheekhna isna laba ayagaa process gareeyay in dalka wax lagu doorto. Waxay noqonaysaa inaan marti u noqono dalal ajnabiya, doorashada Soomaaliyana ay halkaas ka dhacdo. Haddii aan tanasulaad lala imaan.
Waayahay, waa soo gabagab waayahay, waa soo gabagabaynaynaa barnaamijka adinkoo aada u mahadsan. Professor Gacal, hadal miyaa ku dhiman?
Ha.
Haye.
Waxaa ii dhiman horta arrinta doorashada in mala awaal lagu sameeyo sax ma ahan.
Haye.
Nimankan xildhibaanada waa garan karaa ayaga inay kororsi rabi karaan, laakiin dee professorka anigu danta ugu jirto ma garanayo.
Haddii guddigii doorashadana ay leeyihiin doorashadii waa la qabanaya, xukuumadduna sharcigii ansixiso leeyihin hadda baarlamaanku ha ansixiyo, xisbiyadiina ay diyaarsan yihiin oo leeyihin xisbiyaan nahay, sababta ay doorashada uga baqaayaan horta Cabdifataax isagaa laga rabaa inuu ka jawaabo.
Ah. Ah.
Qodobka labaad, meesha annaga caawa uma imaanin inaan idhaahdo dowladdu ma qaban karto hawsheedii iyo way qaban kartaa iyo inaan ku qiimayn, annaga uma imaanin meesha.
Waa waa sax, waa sax, waa sax, waa sax waay.
Waxaa tiri xiisad siyaasadeedaa jirto, ayada aan ka doodno, laakiin meeshii ha Cabdifataax iyo inay ka dhigtaan platformkii ayagu ay xisbigooda xaruntiisa ka soo saarayeen, annaga nooma aha halkan.
Waa siyaasadda waddanka, siyaasadda waddanka ayaynu ka doodayn.
Xaruntooda ayagaa iskale, waxay rabaan ha ka soo saaraan, waxay rabaan ha sameeyaan. Laakiin halka annaga waxaan ka hadlaynaa dowladda Soomaaliya maxaa laga rabaa, maxaase dheeraad ku ah, maxaase ku ahayn. Waxyaabaha qaarna inaan iska mala awaalno nidhahdo wallahi saasay taasaas, waxaa la rabaa wixii inay wax practical la taaban kara noqdaan.
Haye.
Annaga waxaa taaban karnaa dowladda Soomaaliya, baarlamaankii iyo maamul goboleedyadii shaqadii waa socotaa, dastuurkii waa socdaa, sharcigii doorashada waa socotaa iyo guddigii loo saaray, jadwalkii waa socdaa oo waa jadwalaysan tahay. Marka doorasho lama qaban karo qofka dhahaayo
Ma waa runtaa, waa soo gabagabaynaynaaye. Hal su'aal, hal daqiiqada maya, su'aal oo daqiiqadan siina waa ku fahmay, aad baa umahadsantahay.
arrintaa ku saab
Dowladda waxaa lagu xantaa, maya, dowladda waxaa lagu xantaa, maya, sugate, maya, sugate, kulligiin waaye nimadaanan waxay ka tirsan yihiin dowladda, xildhibaano waaye, soo ma?
daqiiqadaydi awal aniga dowladda uma hadlaayo, laakiin waxaan
Adiguna maaragtay la taliyaa lagugu sheegay, soo ma?
iyagu inay dowlad kale ka tirsan, aniga la taliyana ma ihi, kamana tirsani dowladda, laakiin dowladnimada iyo waxaa ila quman, ila fiican iyo shaqada socoto, shaqadaas in wax lagu daraana ila fiican, maahayna in gadaal loo celsho oo hadda aan galno sheeka.
Ha, way waaya, aad baa u mahadsan. Okay, sidaas adoo u wada. Waayahay, waayahay, waad mahadsan tahay. Xanta macnaha waxa hadda socda waxaa la leeyahay, maadaama la leeyahay dowladda Soomaaliya hadda waxay doonaysaa nidaam ka duwan nidaamyadii hore u jiri jiray in ay la timaado, oo haddaba ama Madaxweyne Xasan Sheekh madashii iyo wixii uu wadi jiray iyo maamul goboleedyadii wax ka duwan in la timaaday rabtaa, oo ay rabto muxuu ahaa mentality iyo waxyaabihii hore u jiri jiray inay ka bixiso. Sababtaasna waxay ku heli kartaa keliya inay wax walba jiirto oo ay iyadu dadkii ama qasab ku marsiiso ama maamuladii kale qasab ku marsiiso, waxay iyadu markaas ku fakerayso oo madaxa sare ay ku fakerayaan inay dadkii inay qaadaan. Marka taas baa dadka qaarkood ama hadalhayntu tahay.
Hal daqiiqo waxaan rabaa, Xasan, inaan ku soo
Marka waxaan rabaa halka daqiiqo, ma muuqataa dowladdu in constitutionka ay ka doorbiday inay awood ku macnaha ku muquuniso?
Xasanow, masalada constitution maba jirtaba. Markii hore waxaa jiray gidaar u dhexeeyo dadka iyo dowladda.
Hay.
Waad og tahay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo siyaasadda la soo geliyey ayaa waxay ahaayeen gidaar dhexe oo u dhexeeyo dowladda iyo dadka. Hadda hadday dowladdii iyo dadku is heleen, wixii shalay la wadi jiray ayaa fiicnay oo madax salaaxay. Dadku ma rabaan, dadku waxay rabaan dowladnimo, dowladnimadiina dadki inay toos uga qayb qaataan ay rabaan.
Dowladdu waa dowlad shacab. Miya soo saas maa?
Arrintaas marka
Ma saas ba?
talada oo dadku keenayaan ama dowladdooda ay muxuu ahay ku taageerayaan ama ay ka rabaan hawsha ay ka rabaan inay qabato, haddii gidaarkii shalay meesha ku dhex jira laga bixiyey, in la taageeraa la rabaa, ma ahayna in la yidhaahdo hadda aan u laabanno sheekooyinkii hore iyo waxaa noo fiican shalay muxuu ahay in oo nimanka gobollada haysta waad aragto hadda waxa ay ka shaqaynayaan, safiiraan magacaabaynaa iyo intaan ka baxaynaa iyo dibadaan aadaynaa iyo waxa ka socdo nidaam ka socdo.
Waayahay, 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 aad baad u mahadsan tahay. Waa soo gabagabaysanaynaay, hadalladii noo soo kooba. Xildhibaan Cabdi Fatax, markaad eegto sidii hore ee soo jiri jirtay, ood ogtid Xasan Sheekh dhibka uu ka soo maray, Sheekh Shariif dhibka uu ka soo maray, oo maamul goboleedyada ay ka awood badnaayeen dowladda dhexe ay ka awood badnaayeen, oo waxaysan dhihin mararka qaarkood baarlamaankii laftirkiisa waa laga tegi jiray, nidaamka baarlamaanka waa laga tegi jiray. In arrintaas inta la iska dhaafo dowladdu hadda ay awoodeedii soo ceshatay sida muuqata, oo maanta aviationkii waa uu joogaa magaalada Kismaayo lama aadi karay leeyihiin, meel alla meesha rabaan waxay leeyihiin haddaan nidaamka dowladnimo aan uga jeedin anigu shaqo kuma lihi. Nidaamka noocaasihi miyuusan ka wanaagsanayn nidaamyadii hore oo isbarbaryaaca ahaa ee maamul goboleedku uu xukumayey madaxweynaha waddanka? Haye,
Bismillah. Horta annagaa baan rabnay inay meel walba gaadhaan, annagaa khayr la jecel.
haye,
Waxaa jirta nin baa waxaa la yidhahdaa siyaabo kala duwan baa loo sheegaa sheekada, laakiin waxaa la yidhi nin odaya ayaa mid yar fagfagtiisa ka yaabay oo is yidhi malaa ninkani gurigii armu nabad gaari waaya, si kalena waa loo sheegaa, laakiin wuxuu yidhi Ilaahay gurigiinii ha ku nabadgeeyey, xaggiisaba uma socdo buu yidhi.
aha, haye, haye,
Yacni hadda annaga dowladda khayrka la jecelo waxaana sheegaysa la jeceliya inay dalkao dhan wada gaadhee, Iyadoo xaggii khayrkaba uma socotee meel kale u socotaa, in dalkuba ay uu kala tago ayay rabtaa. Midda doorashada maalan tusaale kugu filan, doorashada hadda uu leeyahay xukuumaddu waa rabtaa saaxiibkay Gacal. Horta waa xukuumaddu, waa xukuumadda sharci doorasho oo dastuurka intaasoo meelood ku jabinaya. Waa golaha wasiiradu, waa meesha ay soo mareen oo ay baarlamanka keeneen. Hadda baarlamanku wuxuu ka shaqaynayaa sharcigii kharibnaaye ay keeneen ee dastuurka aan waafaqsanayn in dastuurka la waafajiyaa. Guddi horta loo saaray, guddiga uu saaxiibkay magan ku sheegaya waa guddi ka soo shaqaynaya in dastuurka laso in sharcigaa ay keeneen ee loo soo oo waa shaadh loo tolay inuu Farmaajo mar labaad dalka ku soo noqdo.
Haye.
Shaadhkaasi qof shaadh toshay, shaadh qof toshay, dadkoo dhan ma la ekaan karo. Xukunkiina Soomaaliya o dhan baa ku tartamaysa, waana loogu talagalay inay ku tartamaan. Waxay mas'uuliyaddiisa koowaad baa inuu saaxadda tartanka uu furo. Marka horta midda koowaad taa weeye, de halkaasaad ka garan kartaa. Laakiin annagu waxaanu jecel lahay in dalka doorasho xaqi xor iyo xalaali ay ka dhacdo lagu tartamo.
Ay ka dhacdo.
Anigu Cabdifataax ahaan, baarlamaanku inuu hal maalin ku darsado, on the record baan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, anoo kursi hadda soo kuma fadhiya baarlamaan, inuu hal maalin ku darsado ma rabo.
Ha ha.
Ummadda Soomaaliyeedna waxay igula xisaabtamaysaa haddii la keeno meesha wax extension ah oo ama baarlamaan loogu darayo ama madaxweyne loogu darayo inaan ka codeeyo.
Waaya xildhibaan Magan makula qabaa?
Waxaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay in talentkii Soomaalida iyo waxgaradkeedii iyo dad annaga naga mudan oo naga caqli badan oo naga tacliim badan ay banaanka taagan yihiin, ay rabaan inay nala tartamaan.
Laakiin xisbigaagu ma qabataa?
Cala alaqal, cala alaqal wuu qabaa
Xisbigaagu miyuu qabaa?
Haye xildhibaan Magan, okay, waay, waa mahadsan tahay xildhibaan Magan.
xisbigayga, anaa guddoomiye ku-xigeen, anaa istiraatiijiyadda xisbigayga anaa jaangooya.
Haye hadda xildhibaan Cabdifataax,
Dee wararka aan ka hayna ma qabiya,
Markaas ana
maya xildhibaan
Cabdifataaxo.
war iska dhaaf warkaas, anay talada iga gooda.
Cabdifataax, xildhibaan Cabdifataax, xildhibaan aan siino xildhibaan Magan, raalli noqo.
Marka middaa waxaan kaaga ballan qaadaya, waxaan kaaga ballan qaadayaa inaanu xisbi ahaan iyo shaksi ahaanba inaanu diidno in dalkan extension uu ka dhaco.
Maya, maya, haye xildhibaan Magan aan siinaya.
Warcad weli laydinkama hayo xisbiga,
Xildhibaan Magan, in baarlamaanka adigu aad
Waana laga hayaa yooyoota looma baahna.
ma laydinka hayo ilaa hadda.
ka mid tahay haddii loo keeno la yidhaha extensiona la samaynaya, inaad diiddo adigu shaksiyan kula hadlaya, ma raalli baad ka tahay?
Horta ma saadaalin karno waxaan la gaarin.
Maya, adigaan kuu sheegaa, adigu taada.
Maya, madha waa kuu sheegaya. Aniga waxaan mar walba ayidahayaa waxaan u arka dalka dantiisa iyo dadka Soomaaliyeed, waayo iyagaa matalnaa.
Waa gar. Haya.
Laakiin one man one vote iyo sidii lagu gaari lahaa alla way fiicnaan lahayd, laakiin hadda sida ay tahay waxaa la diidan yahay ninkii daalinka ahaa oo dadkii si caburiyey oo intaas waxaynayay.
Amaadan saas dhehen.
Okay, ninkii saddex
Ha ha
Waa dhacay
saddex term, raalli ahaada,
ha. Haye.
cayda waa socotay xidig wax uu soo dhigay aan arkaayo dameer wadi jir.
raalli ahaada. Saddex term ninka boobay meeshii oo haddana Soomaalida ayna ka dhiidhiyeynin ee weli ay hadda si loogu dabaaldegaa ay dad badan u ordahayaan, xagee lagu gaaraya? Saan ku gaari karnaa dadka xuquuqdooda awo?
Maxaa bedelkeeda la samayn karaa?
Bedelkeeda waxaa wey in la aslaaxiyo oo dadka kan horta la baro oo arkaan wax
Taa Cabdifataax dee weydii.
Wakti ku filanna ma lahaye, maxaa la samaynaya?
ya dib u heshiisiin la siiyo oo ninkii aan dib u heshiisiinta u ogolay laga saaro meesha uu ka baxo.
Wakti ku filan lama hayo. Haye.
Ma Cabdifataax weydiisid?
Way
Halkaana wuxuu leeyahay doorasha ha ka dhacdo, xaggana kama ogola Kismaayo.
Doorasho ka xaggana ma ogolo
waaya,
Ma weydiisa asaga?
dadka doorashada
xildhibaan, waa soo gabagabaynaya.
Maya, dee asaga halkaa su'aal weydiide,
maya Cabdi awo
Haye haye
sababta uu Xamarna u rabo in doorasha ka dhacdo, Kismaayana aanu u rabin in doorasha ka dhacdo oo
Xasan Cabdi Xasan
haye xildhibaan Cabdifatax,
ama ida wada Xasan
dictator la
su'aashaas
maya su'aashii
cimaamudo, maxay tahay
ma haye haye, raalli noqo,
bowliso Xasan. Xasan,
sababtaa weydiide
raalli noqo. Maya, xildhibaankaa dhamaysan.
dadka doorasho
Aniga ma qabo in Axmed Madoobe dictator yahay.
dadka doorashada galayo after sanad iyo 3 bilood kadib galayo, ma ku jirtaa Jubbaland mase kuma jirto?
Qasab.
Haddee waa saddex term baa lagu soo xukumay cadaalad darre oy ku go'doon yihiin, see kugu jiri kartaa?
Waa yahay, waa soo gabagabayn. Haye xildhibaan.
Horta Axmed Madoobe ninka dictator lagu sheegaya ee la leeyahay waa macangagoo lama shaqaynin karo oo Farmaajo iyo waa ninka keliya ee aan afkiisa ka hubo in uu diiday inaan madaxweyne ugu yeedhno ee yidhi anigu bara saabaanay. Bal nin aaminsan ba inuu adiga kuu shaqeeyo, madaxweynaha inuu u shaqeeyo, Farmaajo inuu u shaqeeyo,
Waa yahay, waa soo gabagabaynaya professor, soo
Maya,
shaqaalihiisiibuu ku
gabagabaynaya.
inaan la dooran oo iska joogo maxaad u jecesho halkaana doorasho uga rabtaa?
mashquulsan yahay madaxweynihii. Nin aaminsan inuu shaqaale u yahay halkee laga u malayn maayo in Jubbaland laga helayo qof aaminsan inuu
Maya, su'aashaan Xasanow,
Waa yahay.
Farmaajo la shaqeeyo.
su'aasha ninkan maxaa u rabtaa asagu inuu sii joogo, halkaana doorasho uga rabtaa isbeddel?
Maba rababa. Anigu waxaan aaminsanahay dadka ma aaminsani anigu in cidna la boobay.
Dee maxaad u cumaamadaysaa marka?
Waxaan aaminsanahay ninkaasi inuu processkii caadiga ahaa ee maamul goboleedyada ay raaci jireen uu maray, doorashadiina isagoo ku soo baxay.
Ma maray. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Waxaan rabaa ma waa mahadsantihin,
Waa fiican yahay marka.
Dee siduu ku soo baxayna waa ku qanacsanahay inay sax tahay.
waa mahadsantihin. Gacal iyo Cabdifatax noo soo gabagabay. Haye, ra'yiga hadda muuqda oo ah waddankani waa waxay yidhahdeen dib u heshiisiinna hadda ma dhowa haddii la hala qabta la yidhaahdo one man one vote lama gaari karo.
In doorashadii hore lagu laabto, la yidhaahdo odayaashii iyo dadkii in lagu laabto iyo in la yidhaahdo Maya, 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 saas baa dadka qaarkiis yidhaahdeen.
Lama gaari waa ra'yi gaar. Qaarkiis un dhahaan.
Ma dadka qaarkiis, anigu ra'yigaas ma qabo, ma garatay? Haddiiba taas ay jirto, maxaa diidaya in la yidhaahdo war bal in ma one man one vote 2 sano waa ku gaari karnaayo, bal dowladdan hadda dhisan iyo baarlamaankan hadda dhisan ya ha loo sii seeta dheereeyo? So kama wanaagsana in wax lasoo jacburiyo?
Anigu waxaan isleeyahay
Mikrofoonka.
Laba daran mid doora horta meesha taalla.
Haye.
Laba daran mid doore. Labadaa darani waxaa weeyaan haddii dowladdaani meanska ay hadda haysato mustaqbalka inay lobbying ku samaysata ay rabto, gobolladana kasoo agtaatay ay rabto, automatically horka extensionki saasuu ku suurtagelaa. Haddiise dowladdu aysan ka adkaanin ee laga adkaado, markay 70% waxay degan yihiin stateyada dadku ayay degan yihiin vote-ka laga rabo in wax la doortaana la rabaa, soo ma arkaysid? Anigu waxaan isleeyahay haddii dhinacaas ay u dhacdana, waxaan isleeyahay waa horta waxaa asala in heshiisiin, daba heshiisiin la sameeyo. Haddii dowladdan maamul goboleedyada la heshiiso oo conflictigaas meesha ka baxo.
Adigu waxaa qabtaa Haddii warku waxa weeyaan haddii dowladdu ay maamul goboleedyada ka awood badiso.
Hadday ka awood badiso.
Oo macnaha stateyada qaarkood.
Stateyada qaarkood. Gobolka Banaadir intay waa degan tahay, inkastoo gobolka Banaadir naftigiisa hadda waxaan qabnaa oo kacdoon ku jiro oo ay dhihi rabaanba ma doorashaba lagu qaban maayo oo shacabka naftigiisu la isgaadayo.
Waayahay. Aad baa haye.
Anigu saas
Aad baa.